Munaasabad xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Marka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ku sugnaa maamulka magaalada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameed iyo waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka gudoomiyaha cusub ee uu markii saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaad fadhidaa xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka aad ka dhistay, gacantaada ku dhistay, afkaada aad ku dhistay ayaad maanta hoos fadhidaa. Waxaadna kula wareegaysaa xilkaadii cusbaayey ood maanta qaadan laheedi. Mudane guddoomiye, waan ognahay waana qirsannahay gobolka Shabeellaha Hoose waxaad ka qabatay markaad joogtay. Intaad ka maqnaadi gobolka, xaruntan ayaa dhis ugu dambaysay ood adig gacantaada ku dhistay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddina meesha inaad ka qaadido hore aad usii socoto.
Kusimaha gudoomiyaha ahna ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose oo xilka ku wareejiyay gudoomiye Najax ayaa bogaadiyay waxqabadka wanaagsan ee uu horey u soo qabtay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo aan maanta wakaaladiisii ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan leeyahay guddoomiye, hortaada Ilaahay khayr ha dhigo. Xilku waa meerto, waad soo martay fursaddan oo kale in xilkan lagugu wareejiyo. Waxaa kugu wareejiyey guddoomiye Cabduqaadir Cd, maantana waxaan ku wareejinayaa anoo wakiilka ah guddoomiyaha cusub Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xilku la wareegayay gudoomiyaha cusub.
Runtii Najax degmada Marka aad baa loogu yaqaanaa waxyaabaha badan uu soo qabtay. Annagana ka wasaarad ahaan saaxiibkayna noogu dhow waaye. Waxa loo soo magacaabay waxay tahay waxyaabo badan badan iyo inuu yahay nin howlkar ah. Runtii waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo markii saddexaad loo magacaabay ayaa waxa uu ballan qaaday in mashaariico horumarineed uu ka fulin doono gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka muddadii hadda ee walaalkay Maxamed Cabdiraxiin uu joogay, waxaan is leeyahay shaqo fiican oo qabtay. Guddoomiyaha, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga, wuxuu ahaa nin culmo ah oo akhyaar ah, saddex wasaaradood oo Koonfur Galbeed soo hogaamiyey, fursad kalena loo siiyey inuu gobolkan hogaamiyo. Waqtiga ayaa halkan ku ekaa. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waa nin aada dowladnimada u jecel. Waxaan ku rajo weynahay inuu dowladnimada kusii dhex jiri doono. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba oo awooddeena oo dowladeed dowladnimadan waxba u dhimayn, annagoo isku duuban, madaxweynaha wakiilka ah, golaha wasiirada Koonfur Galbeed wakiilka ah, maamulada degmooyinka wakiilka ah, inaan fadhigiin idinkugu keeno haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin.